أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa wareey, waa wareey, meel Daarood ku rogmaday, meel Daarood ku rogmaday. Qofkii channelkayga daawado, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Meeluu Daarood ku rogmaday sidii naagihii Buurkaroole labada gambar isu soo qaadan jiray, gambar soo qaada, gambaraan soo qaadaa, meel la isku hayo si la isu caayo baan TikTok ugu tegay. TikTok waxaan ugu tegay nimankii Daarood meel karaamadu oga dhacday, meel karaamadu oga dhacday oo dumarkoodina meelaha lagu cunayo, ayagiina ku cunayaan, ayagii ragga ahaana sidii naagihii Buurkaroole gambar soo qaado, gambaraan soo qaadanaa, gambaro la isu soo qaato, gambarkaan la isugu fadhiyo, gambarkaan la isugu fadhiyo baan meesha ugu tegay TikTok. Mucjiso baa TikTok fadhida. Waxaa idiin sheegayaa, waxaan TikTok ugu tegay naago sidii baranbaradii Bambaaso. Waxaa joogta baranbaro la yidhaahdo fly cockroach, fly cockroach, baranbarada duusha, baranbaro la yidhaahdo oo guryaha ka buuxda oo markaa damacda inaad dishid sa u boodaysa baa Bambaaso joogta. Naagaha Soomaalidu sida baranbaradaas bay baraha bulshada u joogaan. Maxay baranbara guri ka qabataa? Way dhalin, qashin bay kaaga tegin, kuwa kale kugu dhalin, kuwa qashin bay kaaga. Meeshaas waxaan ugu tegay baranbaro, naago baranbaro ah baan ugu tegay oo wada duulaya, bababababababa ku haya. Na waa ugu tegay sharaf xumo, cayda, dhaqan xumada waxa ka jira aadan malayn karinin. Waxaan ugu tegay wiilashii yaryaraa, dadkii guryaha lagu dulmay ee yaryaraa ee kulligood soo wada fadhiistay ee aan ka hadli karinin wixii kusoo dhacay, laakiin ku tusaya niiko iyo ciyaar iyo qurux ku tusaya, ee wada buuxoo wada dulman, ee wixii ku dhacay aniga ay 2017kii ii sheegeen aan ka hadli karin. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembelerse arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembelerse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum. Been baa barteen baalaha la iska rifayaay. Meel lagu ba'ay oo lagu hoogay oo markaan meesha tegay rag codde, rag cod rag leh baan u tegay. Rag cod leh, cod rag ma aha, rag cod rag bay lahaayeen oo si wanaagsan u hadlaayay markaan tegay. Markii dambena sidii dumar la isla qabo laba gambar isu qaadanaya iyo naago ay ku adeeganayaano kuleh haa, Daaroodnimaa meeshaa laga sheegayahay, meeshaan Daaroodnima ilaa waa niman hameen walba gambar isu qaata oo taraagyada USA saaran, caagaga ku xaara, daraaga kiniinkana ku liqa. Raggaasaa TikTok soo Daarood u fadhiya. Ayaan daro, magac xumo, dhibaato, dadka isxariifinaya oo ku haya meelaha baraha bulshada ma galno. Baraha bulshada haddaynaan gelin, balaayada aa qabtaan ma ogaanaysaan. Ya gambar soo qaada, gambaraan soo qaada, waa la isu gabiyaa, waa la iscaayaa. Nimankii Daarood ahaa maan habeenba labaa la isu soo xiraya, habeen walba laba nin oo mataqaa laba waxay yihiin aan aqoono, laakiin cod rag leh baa la isu soo xiraya, halkaas isu karbaashayaan. Waa factiga yaalla. Waxaa taalla mashaqaystoo dhan oo tuugsi soo doontay sida Liibaan, habar yar Liibaan sideedoo kale, mashaqaystoo dhan oo tuugsi usoo doontay TikTok. Loser oo dhan game baa ii dhegan, waa loser, lacag meel ku hel rabaayo, lacag loo soo diro uusan lahayn. Ko waa loser, ma shaqaysto, halkaasuu soo gelayaa. Waa dhibaatada taalla. Ya dad baa maaqan meelay xoolaha ka keenaane la leeyahay. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gameistayaal miyaa la dhahaa oo lacagta, maxaa la dhahaa, niman lacagta diraaba jira. Xagee baa u kiraysan oo lacagta ka keenaan? Ilaa nin lacaguu shaqaystay kibir kuma bixinaye, yuu ka keenaan lacagta? Koley ma 250, 250kii milyano USA laga dhacay miyaa halkaan lagu bixiyaa? Waxbaa lagu bixiyaa meeshaan. Lacag aan qof shaqaysanin buu kibir u bixiyaa.
So qof macquula oo kale haddii uu maanta yahay ama qof lasoo dhaweynayo oo mataqaanaa, anigu I don't know meel xagee ka imid, xagee ka imid, made in China tagay anigu, xagee la iisoo dhaweynaya? Aniga caybaa la igu soo dhaweeyey. Waxa cayda igu soo dhaweeyeen haddaa idiin faahfaahinaya. Niman Dhabar Sabiil la yiraahdo, idinkuse qaarkiin reer Maxamuud aada u maqasheen, ee maalintii Dhabar Sabiil loo bixiyey, ee nimankii Leelkase ay Dhabar Sabiil u bixiyeen, ya tay sii jeedka. Ninku hadduu soo jeedka wejiga wax kaa gaarsiiyo iyo hadduu sii jeedka wax kaa gaarsiiyo, soo jeedka nin waxaa tahay rag ahaa tahay, xataa dumar tahay oo soo jeedka wax kaaga dhacaan, naag rag ahaa tahay. Laakiin sii jeedka markay wax kaaga dhacaan maxaa tahay? Dhabar Sabiil. Nimankii ragga iska celin waayey Leelkase ee Darbi Daarood ay Dhabar Sabiil u bixiyeen, ya baa TikTok ku jira oo abwaana sheeganaya oo iigu soo hormaray dadka inay icaayaan, inay i aflagaadeeyaan. Waa fact. Laakiin aadi caydida horta yaan aha? Horta aadi caydi adoo Dhabar Sabiilahe, shaqadaaduna yicibkaas dixirigu kaa galay ay tahay. Horta aad Dhabar Sabiilay aniga icaydide, horta yaan aha? Anigu reer hebel kuma qaraabto, anigu reer Bicdiyahan baanahay, kuugu qaraaban maayo. Laakiin waxaan kuugu qaraabanayaa inaan ahay Queen Kordahab. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum bam baa barateen, baalaha la iska rifaayahay. Waxaa kale wiil naag caddaana jaqaya sidii ribadha ah, cunug saas u jaqahayo, nin naag caddaana habeen iyo maalin jaqaya, oo la igu yiri tiraka saddex jeer buu saddex lafood oo Cumar Maxamuuda kala sheegtay. Aniga waa sida warka la iigu soo sheegay. Oo markii dambe wuxuu yidhi baa la reer Cabdille Faarax baan ahay. Horta reer Cabdille haddaad tahay, Queen Kordahab kuma aad soo orodeen, samaada garanin. Meelo kale aad iga aadi lahayd, laakiin sheegataa tahay. Horta hala soo cadday, DNA ha laga soo qaado. Meeshaas rag idiima joogo haddaad Daarood tihiin. Rag dumarkoodii inta gadaal marsaday adduunkan aan la caayi karinin ee ayagu sida waayalkii ku jira oo naaguhu ku caayayaan. Aniga hameenkii xalay ahaa waa layga oohiye. Hawiya markuu aniga imaagayay, aniga Hawiya igama oohin. So aniga qof shisheeyaahay hadduu i cuno waa ogahay inuu shisheeye yahay, mana u ooyayo. Laakiin waxa iga oohiyey waxay ahaayeen nimankii Daarood Ismaaciil ee ku jira TikToka. Laakiin waxaa idin sheegaya, mataqaanaa, horta oohintu waa raxmad. Inaan ooyo saaka wejigaygu siduu u egyahay xala haddaan qarsan lahaan, dhihi lahaa waa tolka qari, ha sheegin, la seexo. Horta xala saa saaka uma ekaadeen ee anoo duubduub leh oo dayacan baan soo toosi lahaa. Waxaan saaka saa ugula qurux badnahay wax kale ma ahan, waa xalay intaan markay i xumeeyeen oo i caayeen oo daraad i caayeen, daraad markay i caayeenna intaan usoo fariistay baan habaryar Liibaan iyo ninkan wax jaqahaya ku haya, ya rida badhada ah jaqahaya ku haya, ya anigu maaqaan wuxuu ku ashahaadanaye ee dadka isu qabe ee aan shaqaysan ee dhaldhalaalka maalin walba inta wejiga naagta usoo qurxiso meesha usoo fariisanaya, iyo habaryar Liibaan oo loser oo aan shaqaysan oo TikTok iska cambaraaqi jiray oo dhuusadu bararararaq ka leen jirtay, ya baan intaan galay ayagoo iyo wiil kale oo Yaxbul la dhaho, oo wiil boqor ah, geesi ah, oo isugu tagaan oo cayrsadaan oo ay dulmaan ayagoo rag kale u kaashanaya. Baa waxaan rabay inaan dhaho cayda iska daayay, because waxaan ogahay xaaladaha ka jira TikTok in ragna inta sawiradeena soo qaato reer ooyaaye, inkastoo oohintu raxmo tahay, noo bixiyeen, kuwii reer ooyaaye ahaana adiga ay ku caayayaan siday kaaga oohiyaan. Mucjisadaasaa TikTok taalla. Laakiin anigu haddaad Soomaaliyay Soomaali tihiin, YouTube-kaygana daawada, TikTokgana wiiggii maalin baan soo gelayaa. Maalintaasna Daarood maalin buu qabasho lahaa, ma maqasheen? Maalintuu ninka keliya ahaa buu qabasho lahaa, ma maqasheen? Daarood maantuu qabasho leeyahay in la qabto.
Oo dadka xun xun oo TikToka ku jira oo edabta daran oo ragga leh, anigu dumar so far saa u qaylinaya maba arag. Dumarka hadday noqoto, waxaa edab daran dadka kale. Hadday noqoto edabdarada raggana, sidii naagihii gambarada isu qaadanaya, dumarkoodana ku caayaya, kuwiin MMSna ka naxay markay arkeen, ilaa meesha kuma hayaane, ka naxay. Ragga lacagta bixiya, TikTokerada mataqaanaa, nimanka lacagta bixiya waa nimanka Daarood. Oo haddaa nimanka Daarood aada lacagta bixisiin, ya ma caybaad iga horkeenaysaan? Haddaynaan lacag isiinaynin oo isoo dhaweynin oo "Welcome to the TikTok" aadna ilahayn, ma igu caayaysin meesha saan u cararo? Daas waay baan wax badan usoo wadaay. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. Halkaasaan soo gelayaa wiigii maalin. Maalintaasna waa la isku arkin, wax factiyana waa ka sheegayaa. Waqti lumiska TikTok jirana, waqti lumiska TikTok jira anugu kuma jiro, laakiin waxaan ku jiraa inaan wanaagga usoo gudbiyo. Anugu YouTuber baanahay, Facebook baan kusoo taqaanayo, kusoo dagaalamay, TikTok baan kusoo dagaalamay inaan xuquuqda xisaa. Naaga kuwii la oran jirayna xuquuqna may dhacsan, gurigoodina sidii fly cockroach bay TikToka u galeen. Xabadna kama ahan, qabiil iyo oohin iyo qaylo iyo cay iyo dhaqan xumo iyo mid qaawan iyo mid bahalkii ah iyo mid idab daran waxay meesha ku haayaan ma jirto. Fly cockroach baa la dhahaa naagaha TikTok ku jira ee idabta daran ee ku caytama. Anigu xabad xabadda gabadhoo wanaagsan kama hadlayo, laakiin majoritygoodu waa fly cockroach. Naagaha TikTok ku jira oo Soomaaliyeed waa fly cockroach, fly cockroach weeye naagaha TikTok ku jira oo Soomaaliyeed. Waxna kama ahan kulligoodna iyagoo wada dulman markay afkii barteen. Anigu naagta afka idiin furtaanahay. Maxaa barateen marka? Fly cockroach, fly cockroach, maxaa barateen? Cockroach fly miyaa la dhahaa? Cockroach fly, cockroachta duusha, baranbarada duusha, dalka Hindiyay ka timaadaa baa layiri. Haddaad Bambaaso ku aragtaan barbare, markaa dacdo inaad dishid, inta booda halkaasoo kale ku dhacaysa, waxaa la dhahaa cockroach fly. Hindiya asalkeeda ay ka timid, dibadaha waa la geeyaa, waa laga hortagaa. Halkan Bambaaso waa dhooban tahay. Marka waxa weeyaan naagaha TikToka saa ugu jira, kuwa Africa joogana fly cockroach baa qaadatay. Anigoo Queenka Dahaba gurigayga ma arki kartid. Maanta waxaan u labisanahay inaan intaan magaalada aado doonto sunta, intaasoo sun oo kale noocan keena. Maga xaafadii ayadaa qaadatay, guriga waa looga carara. Waa salaamayaa. Waxaasaan soo gudbiyey, warar badanna waa kasoo gudbin doonaa. Meel lagu ba'ay oo lagu hoogay ya oo guryo ba'ay garoobo cirale, ma maqli jirteen? Guryo ba'ay garoobo cirale xagga Daaroodka waa TikTok. Nimankoodii ay gambarada isu soo qaadanayaan oo gabayadii la cisayn jiray ya kan dhabar sabiileedna, kuwa dhabar sabiileedna wax aan daba ahaynba nin nin kuleh 24-ka saac waa ku korhayaa. Soo nin la koro ma ahan. Nimanka gabayada sheeganayoo le abwaaniin baa nahay ee dhabar sabiil ee TikTok ku jira ya waa ku korayaa, waa ku korayaa. Nin ragu wuxuu ku leeyahay waa ku korayaa, laakiin kuwa kale baaba dhaamo oo si wanaagsan u gabiyaya. Anoo Queen Kordahaba waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.